Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa nagala socotaan waa Faa-iideyso Channel. Waa mar kale iyo qiso kuu kordhin doonta cibro qaadasho iyo caqli. Qisadan waxay ku saabsantahay hooyo dhashay saddex wiil. Hooyadan waxay damacday inay imtixaanto saddexdeedii wiil. Hooyo waxay dhashay saddex wiil. Saddexdii wiil way weynaadeen, mid walba reer u yeeshay. Maalin maalmaha kamid a ayay waxay u tagtay wiilasheedii kii ugu weynaa. Waxay ka codsatay inay la seexato dhowr habeen. Way soo dhaweeyeen ayaga iyo sawjadiisa. Soo dhaweyn aanay hooyo ku farxin, ku qancin yacni. Hooyo habeenkii way seexatay. Waxay codsatay in weel biyo ah loo soo dhaweeyo si ay salaatuleylka ugu weyseysato ama haddii habeenkii ay musquul u baahatay u kaalmaysato. Salaadii markay kacday, waxaa u timid inantii ay sodohda u ahayd. Hooyo way kacday, way weyseysatay. Biyihii weelka ugu haray ayaa waxyar ka mid ah firaashka dhinaciisa ku shubtay, iyadoo ujeedo kale. Biyihii markay meesha ku shubtay, inantii ay sodohda u aheedaa usoo gashay. Waxay u sheegtay: "Hooyo, ani waxaan ahay qof waayeel ah. Xalay waxyaroo kaadiyaa iga fakatay, firaashkiina wou nijaasoobay." Wiilkeedii weynaa inantiisii gabadhiisii ama xaaskiisii waxay bilowday hooyo inay canaanato, iyadoo weli codkeeda kor u qaadaysa oo ku leh: "Maxaa firaashka ugu kaadisay? Maxaa musqusha u tegi weysay? Reer aroos ahaa gurigaan leh, ilmo yaryar ma joogaan? Goormaa ah ayaa joodariga la daahirinayaa? Goormuu qalalayaa?" Hadalla aan waalidka u fiicnayn ayay ku canaanatay wiilkeedii, isaga oo maqlaya oo goobjoog ka ah. Wax dhiirigelina hooyadii ma siinin, wax ixtiraama ma siinin. Weliba wuxuu isku dayay zawjadiisa inuu dejiyo, isaga oo isdareensiinaya in zawjadiisa la dulmiyey. Hooyo imtixaankii koowaad way ka qaaday wiilkeedii. Waqtigii ugu talagashay markay la qaadatay, way iskaga tagtay. Waxay tagtay wiilkii labaad, gurigiisa ayay tagtay. Sidii oo kale haddana waxay ka codsatay inay rabto inay dhowr habeen la seexato wiilkeeda. Waaya, way ka ogolaadeen. Soo dhaweyn aan qurux badnayn, laakiin kuwii hore waxyar dhaanta ayay ka aqbaleen inay hooyo la joogto. Hooyo haddana sidii oo kale sameysay. Imtixaan ayay ka wada ileene. "Biyaha la iisoo dhaweeyey," dhahda. Biyihii loo soo dhaweeyey, reerka way iska seexdeen. Waaga markuu baryay, haddana sidii oo kale ayay tiri. Gabadhii labaad way yar canaanatay hooyo, laakiin tii hore way ka yar qaboobaneyd. "Hooyo, sidaan inaad samaysa ma ahayn, laakiin haddii aad sidaan samaysay, mar kale aan ugu sameynayn soo aan dhibsanaynay." Wiilkeediina oo wiilkii dhexe weeyaane, asna wuxuu sameeyey sidii gabadhi xaaskiisii ay u hadashoo kale uu hadlay. Wax hooyo ihtimaam ah ma siinin. Hooyo way iskaga tagtay reerkii waqtigii ugu talagashay markay la qaadatay. Haddana waxay u tagtay reerkii saddexaad. Wiilkeedii ilmaha ugu yaraa, Saami ayaa magaciisa loo odhan jiray. Wiilkeedii wuu soo dhaweeyey, soo dhaweyn aada u qurux badan. "Hooyo, nala joog, weligaa nala joog, waqti badan nala qaado, hooyaha naga tegin." Sidoo kale zawjadiisa iyadana way soo dhaweysay. "Hooyo, hanaga tegin, nala joog, waqti nala qaado, meel kale u noqotid maleh." Sidii ay rabtay isi kasii fiican. Hooyo haddana imtixaankeedii iska sii wadatay. Habeenkii markii la seexanayay sidii oo kale haddana waxay ku dhahday: "Biyaha la ii keeno aan u kaalmaysto habeenkii, musqul iyo salaad iyo weyse haddaan u baahdo." Biyihii yaa loo keenay, reerkii way iska seexdeen. Sidii haddana samaysay, firaashkii dhinaca ka qoysay. Gabadhiyaa u timid, waxay dhahday: "Hooyo, firaashkiini waan haleeyay, saasuu la soco oo nijaasa iga gaarta." Gabadhii waxay bilowday: "Bis hooyo, dhib ma leh, waalidka waayeelaha waxaanoo kale way ka dhacaan, mushkilad ma leh. Anagaba anagoo intaan ka yar, intaan ka badan inaa idiin nijaaseyno ayaad nijaasadeena asturi jirteen, waxba ha dhibsanin." Waxay isku daydayba hooyadii inay iyada niyadda u dejiso, waxba zawjkeediina ma gaarsiinin. Bas, imtixaankii saddexaad way ka qaaday wiilkii. Reerkii saddexaad way iska tagtay waqtigii rabtay markay la qaadatay. Haddana imtixaan kale ayay rabtay inay hooyo ka qaado wiilasheedii. Haddana sidii oo kale wiilkeedii weyn ayay kasoo bilowday. Waxay dhahday: "Hooyo, habeenadii ah idinla siixanay alaab qaali ah gurigiina iiga dhuntay, dahabaa gurigiina iiga dhumay, alaab qaali ah Ayaa iga maqan, ila raadiya. Wiilkii iyo zawjadiisii waxay dhaheen, "Hooyo, qaladay ahayd, alaab qaali ah inta soo qaadatid aa meel munaasab ahayn uga tagtid, annaga wax ma raadin karno oo cad." Imtixaankii labaad haddana way ku dhaceen. Reerkii labaad haddana u tagtay, sidii oo kale ku tiri, "Alaab qaali ah iga dhuntay, haweenadan idinla joogay, ila raadiya." Zawjadii, ninkii, wiilkeedii iyo zawjadiisa waxay dhaheen, "Waa kula raadin lahayn, laakiin hadda munaasab nooma aha, waa mashquulsannahay." Reerkii saddexaad, wiilkeedii ugu yaraa wiilasha gurigiisa ayay tagtay. Waxay dhahday, "Waa kula raadineynaa, hooyo." Si walba way ula raadiyeen. Waxaan jirin weyaan ilaa wax la raadinayay oo hooyo imtixaan ay ka dhiganaysay. Way la raadiyeen, way la raadiyeen, si fiicana loola raadiyay, shaygii waa la waayey. Waxay dhahday, "Dhib maleh." Imtixaankii labaad reerkaas haddana way ku guuleysteen. Haddana sidii oo kale imtixaankeeda ayay iskasii bilaabatay. Waa imtixaankii ugu dambeeyey. Waxay u tagtay wiilkeedii ugu weynaa, haddana sidii oo kale waxay dhahday, "Hooyo, waxaan awoodi kari waayey inaan biyaha soo dhaansado, waxaan rabaa in biyo la iila dhaamiyo." Reerkii waxay dhaheen, "Maya hooyo, aniga ma awoodno biyo inaan kula dhaamino, shaqadeena naga badan, si kalaa biyaha loo fura daamin doonaa." Hooyo way iska tagtay. Haddana reerkii labaaday u tagtay. Waxay dhahday, "Hooyo, biyaha awoodi waaye, biyaha la ii dhaamiyo." Reerkii way sasabeen hooyo. Waxay dhaheen, "Hooyo, waa kuu dhaamin doonaaye, laakiin maanta si kale isku farsamee." Reerkii saddexaad waa reerkii baariyaasha ahaa ayay u tagtay. Waxay dhaheen, "Hooyo, biyahaaga waajibeynu yihiin inaan dhaamino, waana kuu dhaaminaynaa." Biyihii u dhaamiyeen. Reerkii saddexaad imtixaankii saddexaad way ku guuleysteen. Labadii reeroodna imtixaanladii way ku dhaceen. Laba imtixaan waa mid saddexaada haddana ayaa haddana soo haray. Hooyo waxay dhahday reerkii weynaa, reerkii ugu weynaa u tagtay, waxay dhahday, "Waxaan u baahanahay ilmaha inaan waqti la qaato ciyaalkiina." Reerkii imtixaanka ahaa waxay dhaheen, "Hooya, anaga ciyaalkiina waxbarashadooda, waqtigooda oo dhan waxbarashaa buuxisay, ee waqti makuu heli karaa, naga raali noqo." Reerkii labaadna waxay dhaheen, "Hooyo, ilmaha la sheekeyso, laakiin waqti badan ha ka khasaarinin." Waaya reerkii saddexaad, Saami iyo xaaskiisii u tagtay. Waxay dhahday, "Hooyo, waxaan u baahanahay ilmaha inaan waqti la qaato, qof waayeelahay, cidaan la sheekaystaan u baahanahay." Waxay dhahday, waxay dhaheen Saami iyo zawjadiisa, "Hooyo, ilmaha la sheekeyso, noo waani, noola sheekey, wax noo sheekey, waaba u baahnayn." Ilmihii u yeertay. Waxay dhahday, "Ayay la sheekeysta, qisooyin taariikhi ayay idinkaga sheekeyn doontaa oo hadhow ciyaalada iskuulka aada uga sheekeysaan." Reerkii haddana imtixaanka saddexaad way ku guuleysteen. Markaa kadib hooyo waxay bilowday inay wiilasheedii kulmiso ee abaalmariso imtixaanaadkii ay qaaday. Hooyo waxay dhahday, "Waa idiin koriyey, waa idiin tarbiyey, tarbiyadiinana waa hagaajiyey, waxaan idiin baray naxariista iyo ixtiraamka waalidka, waa idiin imtixaanay saddexdiina, labadiina waaweynaa imtixaanka waa ku dhacdeen, wiilka saddexaadna iyo zawjadiisina imtixaanka way ku baaseen." Waxay dhahday, "Wixii hanti aan lahaa ayagan ku wareejiyey, nolosheedii inta ka dhimana ayagaa la qaadanayaa. Labadiinan wiilasheydii aad tihiin, waa idiin dhalay, idinkama go-ayo, laakiin nafsadeyda idinkuma aamini karo maadaama aan ahay qof waayeel ah oo xanaano u baahan. Reerkan yar ayaan ku aaminay noloshayda." Inta ayayna qisadeena ku eg tahay. Qisadaas waxay cibro noogu tahay dhaqanka waalidka in ilgooni ah loo yeesho. Hadal walba iyo ficil walba uu waalidka ugula dhaqmo ujeeda ayuu ka leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.